Shirweynahan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay dardargelinta sidii looga wada shaqayn lahaa fulinta qorshaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya geysay shirkii London iyo sidii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya u yeelan lahaayeen wada shaqayn dhaba oo lagu horumarinayo waddankeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulanka shir guddoomiyey, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub. Waxaana looga dooday hanaanka ugu wanaagsan ee loo dhaqangelin karo sida ugu dhaqsiyaha badan ama loo hirgelin karo qorshaha ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya caalamka ku qanacsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka ku soo bandhigay horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay sugidda ammaanka dalka, islamarkaana ka qaybgalayaasha u sheegay inay tahay laga maarmaan in caalamku uu fuliyo go'aanadii ka soo baxay shirkii London, taa oo suurto gelinaysa ama sare u qaadaysa kubcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo in dalkeennu uu gaaro isku filnaansho, lana gaaray xilligii laga dhabayn lahaa in dowladda Soomaaliya shacabkeedu ay caalamka kula xisaabtamaan waxyaabaha ay ku taageerayaan iyo hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii London. Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ayaa soo dhoweeyey khudbadda ra-iisul wasaaraha, waxa ayna shaaca ka qaadeen inay ka go'an tahay garab istaagga shacabka iyo dowladooda, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey horumarka dowladdu ay ka samaysay ammaanka dalka, gaar ahaan xasilinta magaalada Muqdisho, taa oo muujinaysa in Soomaaliya u jihaysatay hanaanka dowladnimada oo ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ay ku shaqaynayso dowladdu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa markii uu soo idlaaday shirka waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ahmiyadda shirka uu lahaa.
Waxaana lagaga hadlayay qorshaha la isla qaatay ee hore madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadii, ra-iisul wasaaraha kulli loo wada ansixiyey, lagu soo ansixiyey haddana London ee beesha caalamku ay ogolaatay inay wax ku darsato sidii loo taabagelin lahaa. Markaa shirkani wuxuu ahaa daahfurkiisii u horreeyey ee qorshihii amniga qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, beesha caalamkuna la qaateen, sidii looga wada shaqayn lahaa. Bisha Oktoobar waxaa dhici doona shir weyn oo lagaga hadlayo isla xisaabtanka iyo sidii loo wada hirgelin lahaa qorshahan. Maxaa ku waajiba ee dowladda Soomaaliyeed ay la imanaysaa, maxaa beesha caalamka ay naga caawinayaan? Marka si guul ah buu ku dhammaaday, 2 saacadood buu qaatay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.